Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa markii horreysay laga hirgeliyey carwo casriga, taasoo lagu iibin doono hilibka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qaybo ka mid a khudaarta. Carwadan oo lagu magacaabo Burco Modern Butchery. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay carwadaasi cusub ayaa ka qabsoontay afafka hore carwadaasi, waxaana munaasabadani xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi, iyo mas-uuliyiinta ikhtiraacday carwadaasi Burco Modern Butchery. Waxaana carwadani xadhigga ka jaray xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Deeq oo ah mas-uulka carwadani, kaasoo ka warbixiyay adeegyada ay hayso carwadani.
Inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan aynu xadhigga kaga jarayno meheradan cusub ee Burco Modern Butchery. Meheraddani waxay haysaa oo insha Allahu tacaala bulshada reer Burco aan ugu soo kordhinaynaa hilib nadiifa, caafimaadkiisa la hubiyey, qiimihiisuna uu ka jaban yahay qiimihii hore magaalada looga iibsan jiray hilibka. Saddexdaa qodobba insha Allah waanu bulshadaanu ku soo kordhinaynaa. Meheraddan waa meheraddii koowaad ee shan meheradood ee inta sanadkan ku jiro, sanadkan lagu jiro, laga furi doono magaalada Burco haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay furi doonto shirkaddan Burco Modern Butcheries. Fikraddan waxay ka timi aniga saldhiggaygu waxa weeyaan xanaanada xoolaha. Marka horeba dhakhtar xoolaad baan ahay. Hamiga qarankuna waxa weeyaan in bulshada qaranku, bulshada reer Somaliland, ay hesho hilib nadiifa, isla markaana caafimaadkiisa la hubiyey, qiimihiisuna mar walba macquul yahay. Innagoo taa ka duulayna, waxaan maanta bulshada Burco aan nasiib u siinaynaa inay helaan hilibka wakhti kastoo ay u baahdaan. Meheradanina ay magaraysaa goor kasta insha Allah u furnaan doonto, laga bilaabo 5ta subaxnimo ilaa 9ka habeennimo ay u furnaan doonto, iyadoo mar walba hilib tayadiisa la hubiyey ka iibin doonta. Waa hilibka iyo kalluunka iyo digaagga iyo wax kastoo la halmaalay oonta xoolaha oo dhan insha Allahu tacaala.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, kuwaasoo soo dhoweeyey carwadani cusub.
Sidaa uu sheegay Cabdideeq oo ah khabiir dhakhtar caafimaadka xoolaha ah oo takhasus dheeraada u leh caafimaadka xoolaha, maantana daah furaya meheradan hilib tayaysan oo caafimaadkiisuna fiican yahay. Nasiib wanaag, Cabdideeq marka hore professionkiisii oo ayuu aad iyo aad u muujiyey, tusayna dadka in wax tayaysan oo qurux badan oo aan ur iyo wax dareen toona lahayn oo dadka caafimaadkoodii kor u qaadaya in uu sameeyo, bulshadana uu u horseeday waxaan hore uga jiri jirin halkan.
Waxaa maanta halkan aynu ka furaynaa ama ka daahfuraynaa meheradda tan qiimaha leh ee casriga ah ee uu Doctor Cabdideeq, waa ninkan dhallinyartaa, baan runtii u soo dhowaynaynaa. Waxtar weyn buu soo kordhiyey: hilib caafimaad qaba oo nadiifa, kalluunkii baa ku jira, digaaggii baa ku jira, anwaacda hilibka bini'aadamku cunoon oo dhan ninkan wuu hayaa. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Burco, ninkaa Cabdideeq wuxuu soo kordhiyey wax weyn oo qiimo leh, wixii wanaagsanna waa layskaga daydaa. Waxaan leeyahay reer Burco, ninkaa maanta waxtarka dhallinyarta uu inoo soo kordhiyey hilibkaa freshka ah ee nadiifta ah ee aan meel duqsi lahayn, ee siiga ku dhacayn, ee aan cadceed lahayn, aan wax allaaliya wax caafimaadka waxyeelaya lahayn, waxaannu leenahay lagaga daydo.
Isku soo wada duuba, carwadan ay ikhtiraaceen qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyntii xadhigga ka jaray carwadani cusub xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.